Dadkaa la gaalaynahaya, wax Isaaq dhex galo laga gaalaynaya waa maxay? Meeqa qofaa la xiray? Meeqa qofaa la dilay? Coldoon, Coldoon, fiir, Coldoon group diyaarsan uu leeyahay. Group wuxuu leeyahay Aadan Ceyrow iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin oo kale, group diyaarsan uu leeyahay oo lacag lagu bixiyo. Coldoon, Coldoon, Coldoon muxuu qabtaa? Samafale. Muxuu samafalaa? Beero miyuu soo falaa oo macdan ka keenaa? Maya. Islaam dibadda joogo wuxuu yidhaa cununkan ninkaan lacag sii. Lacagta yaa dhiibta? Isaaqaa dhiibta 80%. Soomaalida kalena waxbay ku darsadaan. Nin maskiinoo wax la siinayo waa samafale. Maha samafale, dad lacagay soo dhiibeen waaye yuu u gudbayaa keliya. Hadduu run sheegayo, Coldoon Jilib inta tago kaalmee kuwaan ha ka yidhahdo. Reer Somaliland oo warkaygaan sumad u yeesha, sumad u yeesha. Fahad Yaasiin iyo Aadan Ceyrow isku maalinayna soo galeen. Markayna soo galayeen waxaa naga dhintay Muuse Biixi oo kale, waxaa naga dhintay Cali Hebel Kaahin, waxaa naga dhintay Boobe ninka la yidhahdo, waxaa naga dhintay Caydiid, waxaa naga dhintay Shabeel, waxaa naga dhintay, haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii nin karmeed ahay ee ka soo shaqeeyey ee sankeeda axasha ka tiray ee dadka hoggaan u ahaa oo dhan. Waxay laayeen wixii sargaal Hawiye ahaa, Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay. Markaa dhulka ku dhacday weriye u ahaa Fahad Yaasiin. Coldoonna waa weriye. Wariye Muuse Coldoon, weriye Muuse Coldoon kow hee samafale. Xaguu ka samafalaa? Beera uu soo falay miyuu ka keenay? Kaalmee kuwaan, kaalmee kuwaan, kaalmee kuwaan. Maxaa ku kaalmeynaysaa? Habar Isaaqa lacagay soo dhiibatay ama gabar Soomaaliya lacagay soo dhiibtay, islaan meel joogto ugee, kaalmee kuwaan, samafale. Muuse Coldoon ha baxo. Reer Somaliland ama beesha Isaaq waxay leeyihiin culummada Soomaaliya kuwa ugu macnaha badan, kuwa ugu balaaqada badan, kuwa ugu falisofisan, kuwa ugu dulqaadka badan ayay leeyihiin reer Somaliland. Cay ayay ku tahay. Coldoon ayaa ka cilmi badan 80 jir 65 sano. Waxaan dacwo ahayn aan ka shaqayn. Maraakiista ugu waaweyn ka furay Somaliland, Sheekh ninka lee Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafe Ismaaciil ayaa reer Somaliland oo qashinka wax ka guriyay maalin dhaweed. Waxba ma garto. Waxaa wax garanaya kuwa Farmaajo la shaqeeya, ciilqabayaal ah, jiran, dadka laaya, hooyooyinka kufsada, Ugandheeska naagaha u geeya, Burundiga u geeya, xalana gabdhaha Soomaaliyeed ka iibiya ayaa fahmad leh. Saacad kasta qarxoo dhinta, qashinka dhex jeefa, musuq maasuq ah, Ilaahay ka furtay, diin aan lahayn, gaaloo dhan ay dhex joogto ayaa caqli leh. Reer Somalilandna waa dabaallo, waxba ma gartaan. Reer Somaliland oo dhan, caaqil, oday, nabadoon, deegaan, waa sawiro. Coldoonaa wax garta. Ma intaasaa ii sheegaysaa? Waa intaan isu sheegnay. Aadan Ceyro waa wax garta, isaga bisaa wax fahamsan, inta kale waxba ma garato. Waa walaalkeen, waa wiilkeenna, magantiisa maa la daayo. Maxaan ka fahdna annaka Cayra? Ceel Dheere, Ceel Dheere ma ii difaaci kartaa? Ceel Dheere ma ii difaaci kartaan ka faa'idno. Sidaa awgeed Coldoon waa masiibo, waa masiibo. Wallahi billahi tallahi, reer Somaliland, haddii Sheekh Mustafe iyo Sheekh Ismaaciil oo amiirka tabliiqa, jamacadan tabliiqa Africa oo dhan waay, 65 sano calooshiisaa loo qalay, markaasay soo dhacday, markaasuu cafiyey ninkii calooshiisii qalay. Waa 85 jir, waa Isaaq. Sheekh Mustafa waa Isaaq. Waxa ay garan waayeen ina Coldoonaa garta. Isaaq caayay ku tahay, islaamnimada caayay ku tahay, maraakista iyo manhajka ka socda Somaliland caayay ku tahay. Hal habaa idin sheegaya: gaalaa joogta Hargeysa, waa gartay. Meeshaan joogaba gaalaa joogtay, Finland gaalaa joogta, masaajidaa ka dhisan. Yaa yidhi gaalo meel ma joogto? Finland gaalaa joogta, Maraykan gaalaa joogta, Ingiriis gaalaa joogta, masaajidaan ka dhisanay. Muqdishay gaala joogtaa, Amisomaa gaalaa. Cabdullaahi Ciise iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Aadan Cadde iskoolaadkii ka soo baxay iskoolaad gaalo waaye. Soomaaliya wixii gumaystay oo dowladnimada bari gaalo waaye. Hal la isdoorto gaalaa keentay. See wax ku waddaa adiga? See wax ku waddaa? Sidaa awgeed waxaan ka hadlayna waxay tahay midaan idin sheega taariikh aan u soo joogay, laablakac, cidlaa, khayaali iyo been iyo brobagando Wiil wariye iska dhiga oo Fahad Yaasiin oo kalaa ayaan reer Somaliland uga digaya, oo wallaahi inaan dan ka lahayn. Nin islaamnimada jecelaan ahay, nin islaamnimada ku dhashaan ahay, laakiin caay iyo gaf waxaa ah 80 jir Sheekh Ismaaciil nin la yidhahdo. Cabdi Xaashi waa tuug, tuug way Cabdi Xaashi, khaa'in waaye. Coldoonna waa nin fiican, Coldoonna waa nin fiican. Cabdi Xaashi khaa'in waaye, waa duqoobay, hala xanaaneeyo. Bal fiirso waxa la iibinayo. Haddaba ha tago Jilib, kaalmee kuwaan ha ka sameeyo. Jilib ha tago, Jilib. Walaalayaalow, Isaaqo waa dhaqantiin. Salaada subaxa u kacdaan, masaajidkaad khudbada jamcada ku tukataan, iidda barxaddaa ku tukataan, odayaalkiinu iyo gabdhihiinu waa nabad galeen. Hebel waa weriye. Fiiri, Somaliland ragaa kaadi u soo cabay, Somaliland ragaa duurka u galay, Somaliland boqolaal kunoo qofaa u dhimatay, Somaliland waxay ka nabad gashay waxa Muqdisho ka dhaca. Somaliland 8 saac habeenimo ayaad masaajidka usoo kacaysaa, salaatuleyl ku tukanaysaa. Somaliland maalin bilaha soonka masaajidooda waxaa laga dhiibaa sadaqo. Somaliland waxay leedahay culammada ugu badan. Coldoona wax garanaya. Somalilandna caayay ku tahay, Isaaqna caayay ku tahay. Propagandada Muqdisho laga soo dhiibayo. Hal mid ay horta idiin sheegaan reer Somaliland: Muqdisho, Burundi gabdhaha Soomaalida fuulaa, Ugandheesku waa fuulaan, Nigerianku waa fuulaan, gaaladu waa fuushaa, isbitaallada waa lagu qashaa, qaraxa waa lagu dilaa, askartooda waa la laayaa, cashuurtooda baylaa qaata. Fahad Yaasiin waa xasuuqaa, Shabaabku waa dilaan, Daacishku waa dilaan. Markaasi waxay idin leeyihiin Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa dhaqantihiin, wallaahi bilaahi tullaahi, waa dhaqantihiin. Caawa reer Isaaqow midaan idiin sheegayaa. Culusow waa noolyahay maanta, Genaraal Galaal, ina Goley, ina Deelaaf, ina Nuur Giriish, ina Hebel, saraakiishii Cayr oo dhan, waxgaradkii Cayr oo dhan ayaa waxay isugu yimaadeen: Aadan Ceyrow, haddaa guri rabtidna guri waa kuu dhisaynaa, haddaa gabar rabtidna gabar waa ku siinaynaa. Aderow gacali, waxaan kaa rabnaa qabuurahan Talyaaniga inaa iska dhaaftid, qabuurahan Talyaaniga meeshooda ku yaalla inaa iska dhaaftid. May, waa la siibaya qabuuraha Talyaaniga. Aadan Ceyrow waxaa soo dirsaday, isaga ma oga, kuwa Talyaaniga, kuwa Maraykanka u shaqeeyo FBI ayaa waxay doonayaan qabuuraha Talyaaniga in la bixiyo, laakiin Aadan Ceyrow islaamnimay ka tahay. Aadan Ceyrow waxaa la yidhi: annaka Ceyrow nala soo dacweeyey, waxbaan garanaa, adduunkaan nolol iyo dan ka rabnaa, waa dhaqannahay, macaawinaan saaka dhiibi karnaa, Soomaali annakaa u lacag badan, telefishinno iyo raadiyaalaan leenahay, Mareexaan geda jooga macaawinaan siinay, ilaa Kismaayaan haysanaa, Cayraana la yidhaahdaa, Habargeediraan ka tirsannahay, lacag shilin Soomaaliyahan keennaa, annakaa doolarka kala wareejina, sokor iyo bur iyo caanaan keennaa, hay-adaha WFP annakaa haysana. War waa dhaqannahay. Adarow gacali, labadaa nin oo Fazuul Axmed ah iyo Nabhaan, ina adarow gacali naga bixi, iyo wiilkan ina Godanaa oo gurigaaga jooga naga celi. Tolbeelay anoo wiil Cayra miyay saas i yidhaahdeen? Markaasaan xanaaqni rag. Halkan waxaa markhaati iga ah saaxiibkay Bishaar Abshir Gedi, generaalka booliska ee taraafikada soo warsada, generaalka booliska ee taraafikada soo warsada, generaalka booliska ee taraafikada hadda gobolka Banaadir waa saaxiibkay Bishaar, soo warsada. Muxuu lahaa mataqaan? Maxaan lehay ani asagu bullshit. Wiilkanaga Aadan Ceyrow, wiilkanaga Aadan Ceyrow ayay Galaal iyo Culusow waxay dhaheen magantaada lama hay karo. Sabab Godane, Godanow la joogaa Godane. Ha see Godana loola hadli karaa? Wow, maxaa naga raacay annaka Ceyra? Maxaa naga raacay reer Somaliland? Annaka Ceyra maxaa naga raacay? War maxaa naga raacay? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. War aakhira in kala soo hadlaa reer Somaliland. Wallaahi bilaahi tallahi, waa nabar, waa nin kibreeyo dabadii dheeraatay, waa daalim doonaya. Firi, Aadan hadduu Coldoon hadduu rag yahay, Jilib iyo Jamaame ha tago ee kaalmee kuwan iyo wuxuu raba ha ka sheego. Inta baxo Ingiriiska ha tagay, wuxuu raba ha ka sameeyo. Inta baxo Puntland waa iska soo qabanaysaa. Inta baxo Kismaayo ha tago ee kaalmee kuwan iyo haddii Ilaahay ku rooye Axmed Madoobe waxa ka sheego, halkaas qortaa wallahi laga goynaya. Inta baxo Shabaab inta dhex tago, Shabaab waxa kasoo dhex sheego. War ilma adeeryaalo, Isaaqow, Waa dhaqantihiin saaka. Weliba Garxajisow, saaka waa dhaqantihiin. Xilka adinkaa la wareegay, amniyaa haysataan. Wallahi waa idin naxaya, oo wixii nagu dhaxan idinkaga naxaya, oo billahi wixii nagu dhaxan idinkaga naxaya. Hal midna waa idin sheegaya: Afghanistan, Iran, Carab, Aasiyaan, Afrikaan, Etoobiyaan aadiyaan waxay u yihiin inay Kirishtaan gaalaan noqdaan. Free, free, gasac gasac timaray rabaan, gasac gasac. Nekafali Coldoon iska daayo kule. Coldoon, Coldoon saan u dayhaa waa Aadan Cayrow iyo ninkii la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray. Midda kale, Soomaali waxaan u tagnay hadda ka hor degan Nakafali meliya. Nakafali, Nakafali, Nakafali waa xero qaxootiya oo ku taalla Uganda. Jamaaca tabliiqa oo Jabuutiyana ayaan waxaan u aadnay inaan usoo nusrayno, xoolo usoo qalno. Waxaa israacnay anigii saaxiibkii Sanbaloolshe. Waxaa israacnay ninka Cali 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 Geelle, Cali Geelle ninka laleeyahay u Dhulbaantay oo millionaire-ka oo rekambaalaha wiilkiisii. Nin kaloo haddii ilay kureey wadaada Bicir Faarax Barre. Aniga waa baxnay, waxaan tagnay xerada Nakafali. Xerada Nakafali waa tuulo dhan oo Soomaaliyu degan tahay. 20 sano wax kaloo laguma soo kaco. Waxaa lagu soo kacaa diyuuraddii Maraykanka waa timid, 200ay qaaday, 300ay qaaday. Dadka dhan Maraykanka diyaar u yihiin, sponsor sugayaal waaye. Waxaa la yidhi nimanaa gaalka u tageen, gaala xerada haysta. Waxaa loo sheegay niman waxaa yimid Alqaacida oo dadka qaxootigaa celinaya, Xamar u celinaya. Gaalkii ciidan u keensada waana waday. Meesha idiin sheegaa waa xaggee? Waa Nakafali, waa xero gaala u taliso, waa xero dadka laga dhoofiyo, waa xero kiniisaduhu kaalmeeyaan. Bal u fiirso warkaas. Masaajidaa ku yaalla, geedaa. Bal u fiirso warkaas. Markii nala soo wado, xeradii nala keenay, hal qof magaalada kuma harin, hal qof. Midkii gurguuranaya waa soo gurguurtay, waa Soomaali. Kii socdana waa soo istaagay, Allahu akbar, Allah. Gaalkii hayaabay oo dadkan haysta kuwaan mahayn miya? Maya. Waxaan 20-ka sano wanaajinayay soo kuwaan ma ahaa? Maxay daba socdaan? Daaya culummada irday dhoobteen, gees kastay fadhiisteen. Odaga tukubaya, habarta tukubaysa, waa dad 50,000 aan ka yarayn oo Soomaaliya oo Maraykan in loo qaadan raba. Yay u dagaalamayaan? Niman gar waaweyn le oo khamiisii wata. Allahu akbar, Allahu akbar, irday taagan yihiin. Marka midka kale soo baxaba, ashhadu an laa ilaha ilayhi. Haddii cid in la gaalaynaaye la rabo, kuwaasaa la gaalay lahaa. Midse ma la socotaan, Soomaaliyey? Shiic oo dhan markay Yurub timaado, ayakoo cadcad oo qurqurux badan, inay gaalnimo diyaar u yihiin. Waxaan khiyaalka fiiri, waxaan khiyaalka oo khiyaalka oo beenta oo dhaqdhaqda. War Muuse Biixiyaa ka muslimsan. War Muuse Biixi, Ilaahu Muuse Biixiyo kale noo sahal. Ilaahu annaka Hawiya Muuse Biixiyo kale noo sahal. Ilaahu annaka fiiri. Generaal Caydiid Xasan Daahir Aweys ciidan oo wataa Arar uga hor yimid, dagaalkii wax ka galeen, waa la buriyey. Markii Arar laga soo noqday, haddana inta soo wareegeen, marka soo degeen, Generaal Caydiid wuxuu yiri, "No kala wareeji." Wuxuu aaday meeshii la dhihi jiray Luuq. Intaas waa la socday Fahad Yaasiin. Aniga caawa waxa aan ka hadlaya horta Isaaq maahi, anigu Isaaq maahi, laakiin waxaa idin sheegaa, Isaaqow, salaad subax ma u kacdaan? Haa. Salaada jamcaha ma tukataan? Haa. Masaajideeni kitaab tafsiir ma lagu akriyaa? Haa. Dhulka Hawiye masaajidoo tafsiir laguma akriyo. Salaada jimcaha dadku ma wada aadaan. Salaad subax looma kaco, lama aado. Dadka waa lagu qarxiyaa, waa la dilaa. Gabdha haddii hal la fuulaya iyo khaniisna, Ugandhes iyo Nigerian iyo Afrikaan iyo gaangis oo dhamaa gabdhihii Muqdisho eber ka dhigay. Cidda aad kabaha ka tolanaysaan akhlaaq ma leh, isma doortaan, waa corruption. The number one role model ka ugu fiican Africa waa Somaliland. Waay doorashada dadka ugu amniga badan Somaliland waay. Waxaan rabaa marka inaan la hadla Garxajis, niman Garxajis la leeyahay la hadla. Garxajisow, saaki adinkaa guulaystay, doorashada adinkaa ugu sarreeya. Been baad sheegaya kuleeda, waa naag, naagu waayo masawirkeedana sooma saaranayso. Amatullaahina waa ku qoratay, amatullaahina waa ku qoratay, amatullaahina waa ku qoratay. Cajiib.
Fiir, waxay rabtaa waryaa aniga Muqdisho anaa ka imid, siliga jaamacadda meesha ka sokayso daaweysiiyaan gabdhaha Soomaalida waa ku aruuraan, Gate One oo Madiina waa ka galaan, Isbartoba irdeeda waa ka galaan, meel kastoo Afrikaan degan yihiin, Shabeellada Hoose eber way gabdhihii Soomaaliyeed. Wax ka hadlaa maaragteen? Waa la laayaa, Ugandheysku waa laayaa rag iyo dumarba. Wax ka hadlaa maaragteen? Muqdisho dadka waa lagu laayaa. Wax ka hadlaa maaragteen? Ilma adeerayaalo, qofka Muqdisho joogaho salaada subaxii toos buu kici karaa, masaajidka darti buu aadi karaa, asagoo askariya, asagoo wax kasta. Aw culimadii tafsiirka akhri jirta masaajidda, maxaa loo kala eriyey? War ilma adeer, culimada idin sheego, aniga waxaan ka hadlayaa Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Mustafa waxba ma gartaan ee Coldoona wax garta. Ilaahay baan ku dhaartay, reer Somaliland maanta waa dhaqantiin. Ninkaas hala jarjaro, war ninkaas hala gubo, war ninkaas hala masaafiriyo. Coldoon hadduu rag yahay, Jilib iyo Jamaame inta tago kaalmee kuwaan ha ka sameeyo, caqligiisa iyo farsamadiisana ha geeyo. Coldoon wuxuu diiday calan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qoran tahay inuu u istaago, laakiin wuxuu u istaagay calanka Ciraaq, calanka Qatar halkaanu ku xirtay, calanka Qatarna halkaanu ku xirtay. Waa u taagan yahay calanka Qatar, laakiin uma taagnaanayo calanka reer Somaliland. Yaa waxaa loo sheegaa? Yaa waxaa lagu gaadaa? Yaa waxaa lagu xumaynaa? War ilma adeeryaalo, waxaa la rabaa waa dhaqantihiin. Adinkaan idin naxayaa, adinkaan wallahi billahi tolla idin naxaya, anuu dan idinkama ley. Haa, kan yaa waaye calanka Qatar u taagan? Yaa waaye waxaa calanka Qatar u taagan? Yaa waaye? Soo asaga ma calanka reer Somaliland oo laa ilaha illa Maxamad rasul ku qoran tahay maxaa u diiday? Laa ilaha ila Allah Maxamad. Calankan waxaa ku qoran kullunaa Qadar aa ku qoran, Qatar aa ku qoran, Qatar. Qatarna waa loo istaagaa. Fiiri, waxyaabaha contradictionka waxaa kamid a waxyaabaha nimanka Shabaabka ay ku dhaqmayeen: dhaylada, tumashada, baashaalka, gabdha kufsiga, hoteelada dhaylada laga cuno, nashiidada jiiran baxiiran jiiran baxiiran jiira. Fiiri, dad baa waxay oysaa inay Muslim yihiin. War waxaa Muslim maaha, waa been. Hal midaan idiin sheegaya: reer Somaliland magaala, SNM magaala, xukuumadda Somaliland magaala, golaha wakiilada reer Somaliland magaala, masaajidda reer Somaliland culamada joogto magaala, gabdhaha reer Somaliland magaala, Hargeysa dadka jooga magaala. Ma Coldoon keliyaha muslina? Ma saasaad soo qoraysaan? Caayay ku tari reer Somaliland, caayay ku tari reer Somaliland, caayay ku tari reer Somaliland. Haddii Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Mustafe loo xiro maslaxad diineed ayagoo ka hadlaya, reer Somaliland dembiyay galeen. Waa odayaal, waa waaye arag, waa dad wax garta, waa caalimiin, waa kuwo guudka ka coroobay, waa kuwo yaqaana maslaxadda guud iyo maslaxadda caamka. Coldoona ka barya ma leedihin. Yaa usoo dagaalay Somaliland? Coldoon ma usoo dagaalay? Yaa ka xoreeyey si aad barayso? Coldoon maa ka xoreeyey? Yaa ka shaqeeyey inay gooni istaag u samayso? Coldoon maa ka shaqeeyey? Haddii ay run tahay Coldoon aad jeceshahay, maxaa u jeclaa weysay Cabdixaashi? Waay Cabdixaashi aa u jeclaa weyse? Waay Cabdixaashi aa u jeclaa weyse? War khayaaliga laablakaca ah ee faasidka ah ee dhulka burburiya ee dadka baabi'iya ee amniga halleeya ee xuquuqda. Fiiri, mida idin sheega: Coldoon yaa taageersan mataqaanin? Teera iyo inta Farmaajo taageersan yaa taageersan? Coldoon waxaa taageersan inta Fahad Yaasiin taageersan. Hadday run sheegayaan oo Soomaalinimada ay ka dhab tahay, Cabdixaashi maxaa u weyweyseen? Waay alla Cabdixaashi Soomaalinimo u taagan yahay, 80 jir weeye. Cabdixaashi waa nin qarnimada Soomaalida u taagan. Cabdixaashi waa nin haddii Ilaahay ku roon yahay. Sheekh Dirir ku leeyahay. Sheekh Dirir yaa la yidhaha? Kuma Sheekh Dirir la yidhaha? Sheekh Dirir ma public hadlo? War Sheekh Mustafa iyo Sheekh Ismaaciil aqaana aniga. Fiiri, Cabdixaashi maxaa uga hadli weyse? Cabdixaashi, alla Cabdixaashi nin wey. Waryaa Isaaqow, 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 wallaahi bilaahi tollahi cid idin jecel lama arko. Isaaqow, war Isaaq, Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Habar Awalow, war wallaahi cid idin jecel lama arko. War wallaahi inaa kuftaanaa la rabaa. War wallaahi Coldoon waa la idin adeegsanayaa. War wallaahi bilaahi tollaahi haddaa kuftaan, In dekadiina Etoobiya qaadanayso. War dantiina ilaashada. War aniga haydanaynina, war aniga haydanaynina. War Isaaqo way islu goynina, waa kibirteeni. War annakaa sidan oo kale u kibirnay. War annakaa barwaaqa ka dharagnay. War annakaa amni ka dharagnay. War annakaa islaynay Habar Gidira. War annakaa ceyrha isla sii degnay. War annakaa waaye meeshaa gaarteen oo kala gaarnay. War annakaa barwaaqadii naga badatay. War annakaa 30 horumar badan samaynay. War annakaa garan weynay. War annakaa kufnay. Intaasa in kala talinay, wax kale in kala talin maayo. Wallahi wax kale in kalama talinayo. Wallahi wax kale in kalama talinayo. Wallahi wixii igu dhacaan ka xumahay, wixii igu dhacaan ka xumahay. War Isaaqow, Dhulbahantu waa idin dila haddaa kuftaan, oo Godobiirsi waa idin dila haddaa kuftaan, oo Hawiyi waa idin dila haddaa kuftaan, oo Amxaari waa idin dila haddaa kuftaan. Wartiina ilaashada. Coldoon yaal idin soo marin. Cid kale idinma kufi karto. Wallahi cid kale idinma kufi karto. Nin adinka ciddiinaha idinku fikara, nin jufadiinaha idinku fikara, nin qaraabadiinaha idinku fikara. War dantiina ilaashada, guryihiina ilaashada. Sheekh Dirir Hargeysa joogaa. Sheekh Mustafa macerkau jiraa. Sheekh Ismaaciil ma taqaanaa? Sheekh Ismaaciil ma taqaanaa? Sheekh Ismaaciil ma taqaanaa? Ma taqaanaa Sheekh Ismaaciil, caalimka weyn ma taqaanaa ee Africa Jamaaca Tabliiq mas-uulkooga ah ma taqaanaa? Weligii Ilaahay ma taqaanaa? Muxuu uga hadli waayey maraakiista dacwada ee ka furan? Fiiri, jamaacooyinka islaamka ah magaalooyinka gaaladay waxay ka furtaan maraakiis. Hebel waa gaal oo hadduu gaal yahay anigaa ku tukana, anigaa ku tukada guriga baadariyaalka. Maynan tusiyaa? Halkan Finland, halkan Finland islaanta igu wanaajinta badan dadka waa habar kristaan waay. Ixsaankay ii samayso, wanaaggay ii samayso, wallahi qof muslim ii samay inaad arkay. Waa kirishtaamad. Gurigeedaan ka dhex adima, waa ku dhex tukadaa. Anaa idin tusayo gurigeeda inaan ku dhex tukanaya. War waxaan khayaaliga oo reer baadiyaha loo sheegay naga daayay. War fiiri, war reer Muqdisho ayaa bannaanka yaalla. War Digil iyo Mirifaa bannaanka yaalla. War Soomaalida adariska oo dhamaa diyaar u ah inay gaaloobaan haddii lacag lagu siinayo. War Bangaladesh iyo nimanka la dhihi jiray Afghanistan Shiica iyo nimanka la dhihi jiray Iran hadday Yurub yimaadaan gaalnimada diyaari u yihiin. War Carabta gaalnimada diyaari u yihiin. War Afrikaan gaalnimada diyaari u yihiin. War 100 milyan oo Daarooda ayaa, 100 milyan oo Etoobiyaan ayaa diyaar u ah gaalnimada iyo kirsho inay noqdaan. Yaa wax ku bixinaa? Yaa wax ku bixinaya? Fiiri, waxaan khayaaliga oo beenta oo Soomaaliya hal xasaasiyad oo beenay qabtaa markii lacag loogu daro. Fiiri, 10 shilin cid siina male, 10 shilin cid siina male. Shabaabka meesha joogan qortay kow ka siinaya. Coldoon waa fidno Qadar ay soo tuuratay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajona ay wakiil ka yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, cidda la baabi'inayo oo dhulkooda la barakicinayo oo laysku diraayo oo hoogaayo ba'ay Isaaq waayo. War Isaaqow, ma idin jecel yaha moodin? War Isaaqow, leedan ma jecla. War wax idin jecel male. War ha kufinina. Wallahi Itoobiyana idin dardara. Ilaahay baan ku dhaarta, orama dhulka inka qaadanaysa. Sidaa awgeed walaalayaalow, niman Soomaaliyaho muslin ahaa tihiin, sidaasaa idinkaga naxaya aniga. Niman Soomaaliyaho muslin ahaa tihiin. Cay fiiri, Isaaqow, Hawiye aan caqli lahayn iyo Daarood injira waxay aaminsan yihiin qof Isaaqaho Coldoona oo muslina ma jiro. Bal ka warrama, Ilaha idinku dhaashay, ka warrama. Culammada Soomaaliya, dadka qabiilka Soomaaliya ugu culammada badan Isaaq waay. Culammada ugu afdheer Geeska Afrika Isaaq waay. Culammada dacwada ugu afdheer Isaaq waay. Saxwada kale islaamiga culammada ugu afdheer Isaaq waay. Kuwa ugu geesisan Isaaq waay. War ma intaasaan waxba garanin oo Coldoona wax gartay may leedihiin? Caay idinku tahay, ilma adeer, caay idinku tahay. Wallaahi bilaahi tolla, hadalka aan sheegayo qalbiga faraya, caqligayga faraya, aragtidayda faraysa. Nina lacag ugama rabo, nina kaalmo ugama rabo. Anigu YouTube kama shaqeeyo. Anigu waxaan ka hadlayaa waxaan soo arkay. Waxaan soo arkayaa saan u kufnay. Waxaan soo arkayaa saan u dambaynay. Haddii Hargeysa salaada subaxa looga kaco oo masaajidka jimcada khudbada saacadda aad tegi kartaan, waa nabad gasheen ilaashada. Haddii Hargeysa gabdhaha jalbiib kale ay si qurxoon u socdaan, masaajidan tafsiirka loogu akriyo, waa nabad gasheen ilaashada. Haddii Hargeysa Xayaata Saxaabaha iyo Riyaal Saalixiinka laga akriyo, waa nabad gasheen ilaashada. Haddii Hargeysa dadku isdooranayaan oo qofkii raba ay dooranayaan, waa nabad gasheen. Afrikana waa u horumarteen ilaashada. Wallaahi lama ogola.
Dimuqraadiyadda iyo cadaaladda reer Hargeysa ay gaareen iyo isdoorashada waxay yeelan doontaa 1500 oo weerar. Carabaa u horeysa, xasid Soomaaliya u horeeya, mid adiga ku neceba u horreeya. War intaa ilaasho. Almuhim, aniga waxaan rabaa nin Soomaaliyeed in la dulmiyo ma ogoli, laakiin ninka Soomaaliyeed waxaan diidanahay inuu dulmiyo dad nabad ah, amni haysta, kala nabad galay, ayaku nabad galay. Reer Hargeysa Puntland waa ka dimuqraadisan yihiin, reer Hargeysa Galmudug waa ka dimuqraadisan yihiin, reer Hargeysa koonfurta Soomaaliya waa ka dimuqraadisan yihiin, reer Hargeysa reer Gaarisa waa ka dimuqraadisan yihiin, reer Hargeysa reer Jigjiga waa ka dimuqraadisan yihiin, reer Hargeysa reer Disaba waa ka dimuqraadisan yihiin, reer Hargeysa Oromo waa ka dimuqraadisan yihiin, reer Hargeysa Jabuuti waa ka dimuqraadisan yihiin, reer Hargeysa intaasba waa ka amni badan yihiin, reer Hargeysa intaasba waa ka horumar badan yihiin. Ma Coldoona, ma Coldoona, ma Coldoona u sameeyey? Awa raggii sameeyey? Ma raggii sameeyey baa xun mise Coldoona xun? War ilma adeeryaalo, wartiina ilaashada tolbeelay, wartiina ilaasha. Hal midna waa idin sheega, Garxajiiso waayo dhowd waa qaylinayseen, waxaa ka qaylinayseen Habar Jecliya, Habar Awal. Saaka xilka adinku idinku soo wareegay, saaka xilkii adinku idinku soo wareegay. Iska qabta ninkan, ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta. Hal midaa idin sheegaynaa, Isaaqow, annaga Habargeeri adinka waa idinka orod badnayn oo wallahi Habargeeri annaka cayr ha ku finay, annaka cayr ha ku finay. Garxajisow, Isaaq ha ku finina. Garxajisow, Isaaq ha ku finina. Garxajisow, Isaaq ha ku finina. Wallahi Habargeeri annaka cayr ha ku finay. Maraan soo qaadanay Sheekh Shariif iyo ciddiisii iyo haddii Ilay kuron yahay iyo maxaakim iyo Aadan Ayrow iyo haddii iyo ninkii Isaaq maxaa la yidhahdaa, ninkii Isaaq maxaa la yidhahdaa, Godane iyo Fazuul Cabdalle iyo Nabhaan oo ninka beerta kule, ninka beerta kule Afgooye, ninka beerta kule Afgooye walaalkiis waay, Naasir Cali yaa la yidhahdaa. Naasir Cali ayaa la cayrahaya, ilma seerar ahaya, ilma seerar ahaya, ina seerar ahaya. Nabhaan Cali iyo Naasir Cali waa isku aabe. Kulli ayaa la cayray ka soo dhaceen, cayray ka soo wada dhaceen. Annakaa qaadnay, waana qalbi fudeedkeenna iyo qalbi xaarnaanteenna iyo hubsiima la'aanteenna. Waa arrinkaas, waa arrinka sababay. Sidaa awgeed Garxajisow, cayr waa kufiyey Habargedir. Markuu kufiyeyna dagaalka isagaa usoo hormaray Somaliland, soo maaha? Garxajisow, ha kufinina, ha kufinina. Waa maanta adinkaa xilka haysta, ciraa haysta, adinkaa maanta majority-a, dhaqaalaysta, waa dhaqantihiin. Haddaad diidaan, soo maaha? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waddaniga daaya, diinta Islaamka. Heblaayo waa baadari, yaan baadari yahayn? Yaaba waxbixiyaba, yaa qaxootiga qaabila, yaa Soomaalida dhoofiya, yaa macaawanada keena? Waa wada baadari miiran. Maxay ahayn oo kale? Dadku waa wada baadariba. Ha, dadku waa wada baadari. Laa ilaha illa anta subxana. Ambiyadu xaggee ka soo dhexbaxaysa? Baadiriyaal ka soo dhexbaxayeen. Ilaahay dadkan sifow ku bedelayaa, laakiin waxa oday cirale iyo hooyo dadaashay iyo oday waaye araga Somaliland jooga waxba ma gartaane. Coldoonaa wax gartay Muqdisho in laga soo yidhaahdo Isaaq ahayay ku tahay. Intaas anugu in kala hadlaya. Waa dhaqan tihiin, waana dhisan tihiin. Haddii salaada subaxa 10 saac habeennimo inta gurigaaga ka soo kacdid masaajidka aad soo aadi kartid ee aan Ilaahay maa cid kale aadan ka baqayn, Ilaahay ku shukriya reer Somaliland. Masaajid salaada duhurka Jimcaha haddaad 5 saac masaajidka imaan kartid ee aad akhrisan kartid, haddii Ilaahay ku runayo juskaagii iyo suuratul alkaafigaagii ee adoo nabada gurigaaga aad ku noqon kartidna, waa nabad gasheen reer Somaliland. Haddaad isdooranaysaan ee Africa oo dhan aad u dimuqraadisantihiinna, waad nabad gasheen reer Somaliland. Warkan waaba naage amatullaahiyey, Ilaahay ku qabay idhaaf, Ilaahay ku qabaye. Iska kaa balooga xaa ka macnaa amatullaahiyey way iska kaa baloogay. Cabdiraxmaan Cabdishuur aniga wejiga ii soo saaro, aniga Cabdiraxmaan Cabdishuur wejiga ii soo saaro. Habar dhaqa waa aqaanaaho aan diin lahayn, wahaabiyada oo Ilaahay ka furatay Oo aan diin lahayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, qofku nimcada u haysta ma garanayo, ma garanayo ilaa ay ka tagto. War annakay naga tagtay, war annakay naga tagtay, reer Somaliland. Ilaahay baan ku dhaartay, Isaaqow, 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 Ilaahay baan ku dhaartay haddaa kuftaan, Ilaahay baan ku dhaartay haddaa kuftaan, siday laidin kufsanaa idin kufsanaa waagii hore. Weliba hadda waa lainkaga ciil badan yahay. Waxa dadka ugu qaylaha badan waa Guda Biirse, Dhulbahante, waxaan la oqoon ay dhalay Muqdisho mid joogo inungumeeda aada ka dabaqayla. Coldoon, Coldoon, maxaa Coldoon ka galay? Dabadiisaa qaawan, hooydiisaa la kufsaday, dhaqaale ma haysto, wasaqaw dhex jiifaa, waa qurmay, dadkiisa Al-Shabaabaa dilaya. Hal midaa idin sheegaya: 28 nin oo Habar Gidira ayaa Shabaab waxay ku laayeen meel la yidhahda Bacadweyn agteeda iyo Hareer Erey Qeycad meel la yidhahda. Wax ka hadla ma aragteen? Wax ka fikiraa ma aragteen? Beebayaalka Turkiya maalmo wuxuu keenay hadda ku waraa Erdogana waxuu keenay Soomaaliya timir, dekadii airportkiiba waa qabsaday, diyuurad airlina oo Yurub ka timaado Turkiyana waa keensaday, 10 iyo jubaaru ka faa'ido, waa ganacsanaya. Labo, beebayaalka dekadda yaalla ma taqaanin? Dekadda yaa haysta ma taqaanin? Dekadda waxaa haysta Erdogan. Wuxuu rabo ka dhoofiyaa macdan iyo maal, cashuur dhaaf. Beebayaalka dekadda dhexdooda marmaraya ee aan ka soo bixin weli ma aragteen wax dhahaya 28-ka nin oo ku dhimatay Galmudug aa loo geeyo? Kuma qiimo badan 28-kaas nin ee Shabaabka la dagaalayay iyo Coldoon? Yaa qiimo badan? Waxa wiyow ka hadlaa ma aragteen? Waxa wiyow ka hadlaa ma aragteen? Daarood ka hadlaa ma aragteen? Isaaq ka hadlaya ma aragteen? Kale adres ka hadlaa ma aragteen? Ma wayse Muslim ahayn? Yay la dagaalayeen? Soo Khawaarij baan kuwii la dagaalayeen? Maxaa looga hadli waayey beebayaalka dekadda dhexdeeda socsocda? Fiiri, Erdogan wuxuu Hawiye tusinayaa inuu dekadda haysto. Beebayaalka dekaddu kasoo dhex dejinayaa, dekeday dhex socsoconayaan, dekeday dhex socsoconayaan, dekeday dhex socsoconayaan. Waxaa ka hadlaa ma aragteen? Toddoba qof oo AMISOM ay laysay Soomaali ka hadlaya ma aragteen? Coldoon, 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 Coldoon. Fiiri, fiiri, tolkay Hawiyaa waxay yihiin kuwa dansan. Hadday Hawiye update ahaa lahaayeen, hadday Hawiye ahaa lahaayeen kuwa wax fahmaya, hadday Hawiye fahmi lahaayeen ideolojiyadda Erdogan. Erdogan waa dictator Muslimka laaya. Hal scenario ayaa Erdogan iyo waxaa adeegsada Coldoon, isku hal scenario adeegsadaan iyo Aadan Ceyrow iyo kuwan. Dadka Christian baa jooga. Erdogan Christian waxay ku yaalaan oo kaniisada ku leeyihiin Turkiga, ayagoo gaalahay joogaan Turkiga, ayagoo baadaryaalahay joogaan Turkiga. Yaa dila oo la hadla? Cid la hadasho male. Erdoganna lama hadlo. Labo, waxaan kuu sheegayaa hal maalino wuxuu yidhi Yuhuud, Yuhuud. Fiiri, Soomaalida laba kalmaa loo soo qaataa. Yuhuudda nacbahay marka la yidhahdo, alla Muslim weeye, Muslim. Waryaa, 20 milyan oo ah nimanka la yidhahdo Kurdish oo Saalixadiin Al Ayuuba uu ka dhashay oo Yuhuuddu ay qaybisay oo nimankii qabsaday ugu dambeeyey, nimankii qabsaday meeshii la dhihi jiray Bayt Almaqdis oo ka dhashay ayuu Erdogan baabi'inayaa. Muslim way wada ashaata, waa dictator naxariis laawa. Federaalka ma ogola. Allo, mar dambe ogaa doontaan, mar dambe ogaa doontaan. Erdogan federaalka ma ogola. Erdogan wuxuu jecel yahay Isaias Afwerki. Erdogan wuxuu jecel yahay Abiy Axmed. Erdogan wuxuu jecel yahay ninka leeyahay Farmaajo. Erdogan hadduu Soomaali jecel yahay, Puntland muxuu hub ugey waaye? Erdogan hadduu Soomaali jecel yahay, Galmudug muxuu hub ugey waaye? Erdogan hadduu Soomaali jecel yahay, waa kan Abiy Axmed la hadlaye, Somaliland muxuu usii waaye, hub usii waaye? Erdogan hadduu Soomaali jecel yahay, Soomaali Galbeed shidaalay leeyihiin, 100 sanaa la gumaystaa, muxuu wax usii waaye? Erdogan hadduu Muslim jecel yahay, beebayaalkan dekeda dhex wareegaya muxuu banaanka ugu soo bixi waaye oo usii waayay dadka Shabaabka iska dhicinaya? Tolkeeyaa liita, laa ilaha illa anta subxaanaka. Tolkeeyaa fahmaday ku xun tahay. Tolkeeyaa wixii la raba loo shidaa. Farmaajo muxuu u shidaa mataqaanaa maqaayadan Erdogan? Abiy Axmedaa tegay meeshaas. Abiy Axmed maadaama uu tegey, Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Erdogan iyo Isaias Afwerki way isku hal.
10,000 oo wiil oo Soomaaliya maqan weligiis Erdogan ma ka hadlay? Rumaad moodaa Khadaafi. Hal abaa idiin sheegaa: Uganda tag, Tanzania tag, South Africa tag, masaajidada ugu waaweyn Khadaafiyaa la yihahdaa, Khadaafiyaa dhisay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ku wada qoran. Kitaabada iyagoo ka soo baxay made in Libya ayay yaalaan. Muxuu samey jiray Khadaafi? Lacagtuu bixinaya maabiisu ka dhaxlay. Erdogan waxa dabada la dheeraatuu la ordaayo Turkiya lagu haystaa. Erdogan intuu joogay lix ra-iisul wasaaraha isbedeshay Ingiriiska. Erdogan intuu joogay lixa isbedeshay Maraykanka. Erdogan intuu joogay lixa isbedeshay Yuhuudda ama afar. Dictatorku, muslimku dictator ma leha. Muslimku dictator, muslimku muslimka ma dilo. Muslimku dartiis uma laayo 20 milyan oo muslimka lama baabi'iyo. Ninka muslimka ahu dhulka yaalla macnaha macaash kama goobo. Erdogan macaashuu naga goobay. Erdogan dictator waaye, Erdogan khaa'in waaye. Erdogan Yuhuudda beenuu noo sheegay, maxaa yeelay Yuhuudda Africa waa Etoobiya, wuuna jecel yahay. Erdogan muxuu ugu hili waayey waddanka Jabuuti markii la isugu tegey? Muxuu ugu hili waayey beebayaalka dekadda dhex wareegayay? Muxuu noo sii waayey Erdogan beebayaalka? Erdogan maxaa islaamaha wiil loogu eriyaa? Waxaan aan idiin sheegayo maaha maanta inaa ila fahamtaan. Waxaan aan idiin sheegayo maaha in layla qaato. Waxaan aan idiin sheegayo maaha in caqligaaga ou yeelo, laakiin waxaan idiin sheegayo caqligaygaa ogol, caqligaygaan isaga anigaa iska bixinaya. Soo gaar ama ha soo gaarin, maalinaad soo gaari doontaa oo Erdogan aad dhagay far ka sheekay doontaa. Erdogan marka ugu horreysa wuxuu diidan yahay wixii Soomaali ku heshiis waa federaale. Erdogan marka ugu dambaad wuxuu diidan yahay dekadii airportka, dekada haystaa, wax alla wuxuu ka dhoofiyaa. Turkish Airline waa keensaday laba markaboo raashin la keeno Soomaaliya lagu soo galay. Imaaraadku meeqa kun oo mar ayay raashin noo keeneen? Masar meeqa kun oo mar ay raashin noo keentay? Sacuudiga aragtay imise noo keentay timir dhacday. Sidaa awgeed walaalayaal, hallo, war leefaan ku jiraa. Almuhim, waxaan ka hadlayna waxay tahay hooyadaa wasiya meeshaan kusoo qoraa, hooyadaa wasiya meeshaana fiiri. Erdogan waa dictator, maxaa keeni kara hooyadaa wasiya wax noocaas? Waxaan rabaa marka Erdogan hadduu doonayo Soomaaliya inay Shabaab iska dhiciso, Soomaaliya waa federaal, 10 beeba ha geeyo Galmudug, 10 beebana ha geeyo Puntland, 15 beebana ha geeyo Somaliland. Ciidan ha u tababaro Somaliland, waa muslime. Yowsan noota, yowsan Abiy Axmed yowsan noo kaalmayn. Abiy Axmed wuxuu lahay reer Baydhabo. Fiiri, dadka Soomaaliya waxaa isaga qaldan xadaari, qof xadaariya xoogaa yar ay u kala kacsan tahay, nin miskiin oo il go-an helay inuu baarta raba iyo muslimnimada isaga qaldan. Hal maalin oday yuhuuda inaad la murantid, qofka Soomaaliga waxa waaye waa iska jaahil. Alla nin fiican weeyi, alla nin fiican weeyi. Fiirimada idiin sheegaynaa, dadka Soomaalimada u sheegaa. Soomaaliya markii xornimada gubaysa 1960-kii, codka Soomaaliya kusoo baxday yuhuudana siisa annaka oo xorriyadda Soomaaliya inay qaadataa. Libiya iyo Soomaaliya loo qaadaya. Soomaaliya codka waxaa siiyey yuhuudaa siisay. Hal midaan kuu sheegaa: nin Soomaaliya oo saaxiibkeeyo Xamar jooga oo la yaqaano caana ayaa wuxuu ahaa nin dowladdii Siyaad Barre ka baxsaday, tobografiya kumaandoosa, waddooyinka sidoo loo dhiso u yaqaanay. Sacuudiga uu shaqo ka helay. Waddo ay dhisaayeen shirkad Isbayna, laakiin yuhuud ay haysato, yaa midkaaba shaqaalaha yuhuuda oo aad u cadaadiyey ayaa waxaa ka dhacay baasaboorkii. Carabta wuxuu ka maqan lahaa nacala Allah cala alyahuud, run mu umaleeyay. Marka baasaboorkii aan la ordo u dhahay, laa ilaha okasiyoone.
Okisiyone, laa ilaha illa hada jawaas fi yuhuud israa'iili, laa ilaha illa anta. Waa orday, Soomaali waay. Mudiirkii meesha u weynay Sacuudiyaanka u geeyey ho uu yidhi, Allah, hada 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 israa'iili, hada yahuudi. Asali dharbaaxo inta isha iiga gooyo yiri, ya xaraami alaswad, xaraami alaswad, ya alximaar, ood ugee wixiisa ugee. Asan inta naxay oo kaadi yar iga fakatay aan iri yiri, axsant, baaraka Allah fiikum. Inta orday aan yuhuudka inta u tagaa, yuhuudkii aan u caraysnaa jiray aan ku booda, xabad ku qabto yiri. Aan iri yiri, jawaaskayaa kaa dhumay in aadaro macaani. Asuu yiri, qof kale ma tusi, cidna ma tusinin. Asuu laba inta uga dhankado yiri, Soomaali goba hatay adiga, Carabta xuma qashinka maxid. Balfis Gazaawo Faarax Barraa la yidhaha, Gazaawo Faarax Barraa la yidhaha, Gazaawo Faarax Barraa la yidhaha. Caan waay ninkaas, Muqdisho joogaa maanta, cabqariga waay, ariga waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, adduunka wax laysu taraaye. Timir maalma la keeno, timirtii ugu badneed Soomaaliya Imaaraada keeni jirtay 20-ka sano lasoo dhaafay. Timirtii ugu badneed Sacuudiya keeni jirtay iyo macaawino 20-ka sano lasoo dhaafay. Turkiya maalin keenay, haddau keeno maxuu naga qaatay? Dekadii waa naga haystaa, Farmaajo u hayaa, beebayaalkuu keenay ayaduu ku waardiyeystaa, ciidankuu tababaro Hawiyuu ku caburiyaa, meelna waxba ma gaarsiiyo, dictaytaradou caawiyaa, masaakiinta uma naxo, Kurdishkow laayaa. Been loo waayey Shiinaha iyo isaga iyo Ruushka isku fikir waayey, shuuciyad iyo burbur iyo baaba ay wadaan. Wallahi reer galbeedka ka fiican, kun ma reer galbeedka ka fiican. Ayakaaba dimuqraadiyadda ogol, ayakaaba dadka soo qaxa sharci siiya, ayakaa bini aadinimada yaqaana. Midaa idiin sheegaa, been lama rabo walaalayaal, rumaa idiin sheegaya. Sidaa awgeed walaalayaal, kelmadahan khayaaliga ah, beenta iyo brobagandada ah aan la taaban karin, waxaa ka mid ah Erdogan beebayaalkiisa ma dekadda Muqdisho ku haystaa? Maxaa loo gey waayey Galmudug? Beebayaalka Erdogan ou keeno mahawiyaa lagu caburiyaa? Maxaa Shabaab loola dagaali waayey? Waa maxay sababta? Fiiri, diyuurad Maraykana ayaa ciidan reer Galmudug oo cabdibalayaal duqoobo wata ayay madfac ku caawinaysaa. Erdogaanna waa muslin, Abiy Axmed uu madfac ku caawinayaa. Alla muslim waaye, alla muslim yaa dhahaya. Tolbeele tolbeele, Ilaahu Hawiye, Ilaahu Hawiye caqligooda, Ilaahu Hawiye iga daba keen, Ilaahu Hawiye iga daba keen. Isaaqow, waxaan idinla hadlaa ma taqanin inaad wax fahmaysaan waay. Isaaqow, waxaa idinla hadlaa inaad wax fahmaysaan waay. Isaaqow, waxaa idinla hadlaa inaadna Hawiyo kale ahayn waay. Isaaqow, waxaa idin hadlaa inaad cadowgiina taqanin waay. Isaaqow, maslaxadiina Muuse Coldoon ma yaqaani, waxaa yaqaana guurtida, waxaa yaqaana haddii Ilaahay korinaya xildhibaanada, waxaa yaqaana ciddaa doorataan, waxaa yaqaana maayaradiinna, waxaa yaqaana culamadiinna, waxaa yaqaana odayaalkiina, waxaa yaqaana mujaahidiintiina. Intaasoo dhan ma yaqaanaanna. Isaaq caayay ku tahay, Somalilandna caayay ku tahay. Hawiyaha Muqdisho kasoo dhiibayana u sheeg waa jiran yihiin. Ayakaa la maalaa, ayakaa irmaana, ayakaa Fahad Yaasiin maalaa, ayakaa Mahdi Guuleed maalaa, ayakaa Bayla maalaa, kuwaa kasoo adkaatayna maala, ayakaa Xijaar maalaa. Isaaq Dhulbaanta idinma garaacaan, Godobiirsana idinma taliyaan, ilmaha idinma tiriyaan. Muqdisho Godobiirse waxaa u tiriyay ilmaha Warsangeli Daarood. Waxau yidhaha Muqdisho 150 cunugaa joogta, Barana 300,000 kuna joogta. Waa wiilka wasiirka qorsheynta qaranka. Isaaq ilmaha uma tiriyo. Xijaara Muqdisho dadkooda timaha iyo lacagta ka tiriya, waa nin Dhulbahantaa. Isaaqow idinma taliyaan. Mahdi Guuleed ayaa u taliya, Bayla u taliya oo niic ah. Sidaa awgeed Isaaqow, intaydnaan dhicin oo dhogortiinu dhaqan tahay, argagixisada soo degdegtay ee ku gabanaysa magaca weriyaha, weriye haddaa maqashid waa Fahad Yaasiin. Bal ogow, haddaa weriye maqashid waa Fahad Yaasiin, haddaa weriye maqashid waa Fahad Yaasiin. Ninu niwday kuwa maaragtay federaalka diidan, nin gumeedyada, kuwa beenta iyo propagandada iyo qadar la socda, kuwa khayaaliga iyo laablakaca ka shaqeeya, kuwa isku dulnoolaashaha jecel, dadku waa ka khayr badan yihiin. Qaaqle, cidirigle, xagow ka dhacay, bababababa inta waaye ileeyihiin. Dadka waxaa u dambeeya tolkay Hawiye.
Wallaahi bilaahi, Ilaahay baa wax og. Anigu Ilaahay markaan ku dhaaranaya in wax ma og. Erdoganna waa ka shallaayi doontaan Hawiyow. Isaaqow, haddaada Coldoon iska qabanna waa ka shallaayi doontaan. Waxaan aaminsanahay Isaaq inay warkayga aaminayaan, yeelayaan, laakiin Hawiye way isla gaarayna haddii Ilahay yidhahdo. Hal midaa idiin sheegayaa: siyaasadda caalamka maanta waa isbedeshay. Turki, China, Ruushka, Etoobiya, Eritrea way isla jiraan. Suudan, Masar, Sacuudiga, Maraykanka, Ingiriiska, Israa'il, reer galbeedna waa isla jiraan. Adaa yaqaan marka midii aad raace. Imaaraad reer Hargeysa waa isla socdaan, Ingiriis reer Hargeysa waa isla socdaan, wamaa yaliihana waa isla socdaan. Puntlandna waa saasoo kale. Annaka Hawiyaha yaan la soconnaa? Turki Farmaajo noo caburinaya. Turki ma noo ogola inuu waxna siiyo. Turki hubkiisa Hawiyahu ku cabaad ku amajiraa. Turki beebihiisa islaan Hawiyahu dhibaateeyaa. Turki dekadii Hawiyahu haystaa. Turki dhulkii Hawiyahu waxa rabaa Farmaajo inuu usii qabto. Maxaa kuu dana Hawiye? Hawiye maxaa kuu dana? Hawiye maxaa kuu dana? Hawiye maxaa kuu dana? Haddii maslaxadda caalamka la fiirinayo, Maraykan iyo Turki, Maraykan anoo ron. Maxaa yeele Shabaab madfac ku dhufanaya, Shabaab madfac ku dhufanaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, 28 qofaa naga dhimatay. Daahir Calasow wuxuu leeyahay Odow iyo Culus iyo Wuqujire gees u kala baxa, Cayr iyo Saleebaan waa naga tagteen. War waxaas lama dhaho. Nin baa gebiyey oo wuxuu yidhi: "Siciid haddaad Cayr cantuugay Sacadna caayayso." Waa 80-kii. War Siciid, saas tolka looma kala cayriye. War caloolo adkaadooy haddii nabaddu caal beeshi. War Daahirow, Sacad ma jeclid. 12 sana Cayr keligood dagaalayeen, Sacadna maysan caayin. Salebaan waa qaxayeen, Cayrna Sacadna maysan caayin. Military meel u jooga Sacadna maaha. Sacad iyo Cayr iyo Salebaan waxay ku wada dhimanayaan Qaycad iyo Camaaray taagan yihiin ayagoo askara iyo saruur. Qaabka u hadlaysid, haddii Sacad jacayl ay kaa tahay, Odow iyo Culus iyo Wuqujira haad u kala saaray. Ka jooji, ka jooji magacaa jiriye, ka jooji, waadaa kala diraahe, ka jooji. 84 weerar oo la yaqaan oo Soomaaliya cid la dagaalaya aan la aragaa Dhuusamareeb lagu soo qaaday. Weligay ma arkin Cayr le tol beelayo Sacadaana xumeeyey iyo Saleebaana xumeeyey, ma arag. Gobtu caac ma dhahdo. Af Sacadna kuma hadli kartid, Sacadna wakiil kama tihid. Cayrna askar meel kuu joogta maaha. Saleebaanna waa dhibanaayeen, intaasaa waxooda haysteen. Askar Daahir Calasow leeyaha maaha. Akhlaaq iyo xigmadaa la rabaa. Habargidir waa ku qasban tahay Sacad, anna Habargidir waa ku qasbanahay haddaan keligay 10 sana dagaalayo. Sacadka aa kala diraysid jooji, oo maalin dhabarka kuu saarano waa ogaadeen aad leedahay, oo mar kuumada aad ka dhige. Ilaahay ha kaa qabto Daahir Calasow Sacad, Allah ha kaa qabto, oo Habargidir Allah ha kaa qabto, Allah ha kaa qabto masiiba iyo caloosha kuusan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka ha laysku wado. Haddaad Daahir Calasow Cabdiqaybdiid necab tahay oo aad necab tahay Fiqi, yaa jeceshahay? Haddaad Sacad Culus Wuqujir u kala qaadaya, yaa jeceshahay? Haddaad Saleebaan Sacad isu diray, yaad jeceshahay? Haddaad qori qaadanayn oo gur calool weynta, yaa jeceshahay? Warbax dagaalka aad. In ninka Shaare laleeyahay, Shaare ninka laleeyahay, Shaare, Shaare ninka laleeyahay, Shaare ninka laleeyahay, Shaare muxuu? Xildhibaan Shaare waa salaamaya. Aabihiisaa u dagaalay, asna waa u dagaalay. Xildhibaan Shaarow, magacaa jir, isku wad Habargidir, tol kale heli maysid. Ilaaha meeshuu idinku abuuray. Sacad daris aan Salebaan ahayn ma arkayaan, mana dooro karaan. Walaal aan Salebaan ahaynna meelayaan. Walaalkaa markaad caraadinaysid hadal macaana lagu yidhaahdaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, caawa hadalkaygu waa intaas, caawa hadalkaygu waa intaas. Haddaan anigu saaka Cayr caraadinayo, ma kala direen. Waagii Xasan Sheekh qolan ku dheganaa Mahad Salaad, ree Wehele Dheere. Hadda ree Wehele Dheere waa jeclahay, ayaan la kala saarsaarayay. Maxaa kilifayey? Farmaajo furuq ma imaan, furuqaa yimid hadda, furuqaa yimid, furuqa fiiri. Daar Cali wuxuu ku leeyahay Biixi ayaa Sacad u caroodayoo Salebaan wax ka sheegay. Baldaya sheekada raqiista, triple agent waaye. Farmaajo u shaqeeya Daar Cali iyo Fahad Yaasiin.
Biixi ayaa Sacad u carooda asoo Mareexaana, markaasuu Saleebaan canaantay. Bal wuxuu noo sheegay hadday waxaan dhihi lahaa kuwa Sacadka oo dagaal ku jira iyo Saleebaanka, jaadka iska daaya oo ragga Xamar ka dagaalay warsada oo nin reer baadiye idinkaga soo dhigay qadanal cuna ha dheenina oo bahasha fahma. Oo haddaa qaad cunaysa, guriga hooyadaa joog 15 maalmood, qayil ee guriga hooyadaa joog 15 maalmoodna dagaalka aad, dagaalka aad 15 maalmood, dagaalka aad 15 maalmoodna guriga hooyadaa joog. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, cidda hadlaysa ee doonaysa Galmudug inay u doodo, beebayaalkan Muqdisho yaalla ha loo geeya ha tiraahdo. War beebayaalka ha loo geeyo. Ra-iisul wasaare, beebayaalka u gee. Qoor Qoor ganacsi ha ka dhigana Galmudugga, beebayaalka u gee. Dadka ha lagu xisaabtama, sanaataraya xildhibaaniya laga goobin. Laakiin Saacad cayr nooma helin. War maxaa cayr haddii Ilaahay kuriya 500 kilomitr ka shishe in la geeyo, ciidan ahaan lagu geeyo mugi xagguu ka soo baxaya? Soka 15 kilomitr loo jira maaha. Waa kuwa ninka ceyrka oo Sacad uga xanaaqay, maxaad 12 sano noo kaalmay weyseen? Candha yahay. War waxaanoo kale niyow inta naga daysid. Waxaan rabaa walaalayaal, almuhim, Sacad waa walaalahay, guushoodaan jecelahay, magacooda ay anfacaya, dhiigoodoo la dilayaan ka damqanayaa. Laakiin Saleebaanna waa sidoo kale. Saruur waa la haystaa, 15 sanaan la haystaa. Saruur dacwo Habargidir u qaba maarteen, waana la dayacay. Sacadaana dayacay, Mudugaan wada degnaa, cayraana dayacay, walaalaheenay ahaayeen. Weli saruurdhaha maaragteen. Luuqadda dadka qaarkood ay ku hadlayaan waa luuqad shaqadoona waaye, luuqad shaqadoona waaye, luuqad shaqadoona waaye. Somaliland halkan waxaa iga fiirsanaya saaxiibkii Mudane oo warkayga aad u fahmaya. Mudane, waa ku salaamay. Mudanow, waa ku salaamay. Allaha ku caafiyo, Allahna caafimaad ku siiyo. Mudano, luuqadeeda waa fahmi kartaa. Subxi Aadan Ceyrow adiga idin imaanaya, ninkii la dhihi jiray Indha Cadde iyo Godane ooyaya. Caqliga maanta aan Mudanow leenahay haddaan lahaan lahayn, waxaa nagu dhacay ma nagu dhici lahaayeen? Maanta bowdadu makaa go'naan lahayd, Mudanow? Nin cayr oo habarajiyo saaxiibkiiba Mudano waa fiirsanaya, waa salaamaya. Allaha ku caafiyo, cimrigaagna Allaha barakeeyo, waayo aragnimadaada dadka uga faa'iiday. Mudanow, wixii nagu dhacay 2004-tii, 2003-dii ayaa maanta Coldoon wuxuu la dhex joogaa Hargeysa. Mudanow, adigaa fahmi kara maantay oo tolkaa baaba'ay, waa iga soo horjeeda okiyaala wadataa, Mudanow. Sidaa awgeed warka aan sheegayo, Mudanow, inuu gar yahay adigu waa og tahay. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, annakoo dhaqana Aadan Ceyrow iyo waxaa noo yimid Godane oo aan wada wadno iyo Fahad Yaasiinoo wariyaa, maantana ayakiyaa noo teliyoona baaba'shay. Waa dhaqantiina tiina ilaashada. Turki beebayaalkiisa Hawiyaa lagu caburinayaa, Farmaajowna u shaqeeyaa iyo Abiy Axmed beebahiisuna dekadda Hawiyaa xoog lagu haystaa. Beebayaalka dekadda dhex socdana Hawiyaa loo sheegayaa inaysan dekadda soo geli karin. Cadow kaama dhiciyo, Shabaab kaama difaaco, meel kale ma tago, meelahani warwareegaa, Shabeellada Hoose ma dhaafaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Erdogan waa federaal diid. Keligay haddaan noqdo waa sheegaa, keligay haddaan keligay noqdo wax taageeraa kaama rabo, hal qof taageera kama rabo. Maxaa yeele waxaygu YouTube maaha. Haba share garaynin, ha share garaynin. Haddaa rabte weligaa iska tuur. Ha share garaynin, ha share garaynin, ha share garaynin. Share gareeya, share gareeya maa warkaygu. Haba share garaynin, waxaan anaa ku qaba. Saaxib Mudana, waa kaa qaaday, waa ku salaamaya. Marka waxaan rabaa, Mudanow, maanta waxaan la talinayaa Isaaqaan la talinayaa. Coldoon wariyo weeye, Qadar buu ka socdaa. Coldoon waa fiican yahay, labada lugood waa qabtay ninka la dhihi jiray Mudanow. Salaanta waa kaa qaaday. Maanta bowdadaa ku go-an adoo dhaqan oo suugag iyo qoryo haysta oo ilaa Baraway Kismaayo kuu shidan tahay ayaa waxaa noo yimid Aadan Ceyrow iyo ragow wato. Waa sukaana ooyiyeen, af Carabiyay noo akriyeen. Maxaa anaka ceyra naga raacay? Inaa qaxooti maanta ka tahay, ceel dheeran aan difaac ugu jirnaa naga raacday. Gabdhaha naga sidii la raba laga yeelo, nala baabi'iyo, waxa ogaa aan soo maro, aan ku dhaga beelo oo aad ka warqabtid, Mudano. Isaaqaa marka la talinaa, waxaan kala talinaynaa godkii aan ku dhacnay. Adiguna Swedinaa joogtaa, la tali, Mudanow, la tali magacaa jiriye. Erdogan wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka Soomaaliya, federaalka ma ogola.
Erdogan Abiy Axmedna waa taakulaynayaa, Shabaabna nagama taakulaynayo. Erdogan diyuuradiisu waxuu dirayaa Tigree in lagu laayo, laakiin Shabaab in la duqeeyo ma ogola. Erdogan waxaa ka bini aadinsan Ingiriiska iyo Maraykanka. Erdogan waxaa ka saaxiibtanimo fiican Yuhuudda. Erdogan waxaa nooga taariikh iyo garab fiican Carabta. Been loo waaye, naxariis laawaa, waa Khadaafi oo kale. Ilaahay ha qabto Erdogan, Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha qabto. Alla maxaan habeen la ooyey, habeenaan la ooyey Erdogan. Alla Erdogan wuxuu waa dinley, waa dinley. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la yihahdaa barnaamijkan dhan walba u rafo, weligaa ha sheergaraynin. Waa ku salaamayaa saaxiib macaan Isaaqow, intaa dhaqantihiin dhowrsada. Wallaahi haddaa kuftaan Isaaqow, wallaahi haddaa kuftaan, Ilaahay baan ku dhaartay, saasaa la idin faagaya. Ilahay baan ku dhaartay, saasaa la idin faagaya, saasaa la idin faagaya. War xoogga intaad leedihiin iska ilaaliya inaad leexdaan. Garxajisow, Coldoonka qabta Isaaq, annakaa ka qaban weynay. Aadan Cayrow iyo Xasan Daahir annakaa Cayr ka qaban weynay. Ka qabta, ka qabta. Haddii Erdogan uu muslim fiican yahay, Isaaq baabayaal ha u geeyo, car ha u geeyo, soo muslim maaha. Ha siiyo Soomaali Galbeed, soo muslim maaha. Jabuuti ha garab istaago, soo muslim maaha. Puntland waxa siiyo, soo muslim maaha. Maxaa dekada Muqdisho ku habsiiyey? Maxaa Farmaajo kor saaray? Maxaa Abiy jeclaysiiyey? Tol beelay, dadkaygaan wax fahmayn, dadkaygaan wax fahmayn. Walaalayaal, Rooble ha la su'aalo beebayaal inuu geeyo Galmudug. Beebayaal Galmudug ha la geeyo, beebayaal Galmudug ha la geeyo, beebayaal Galmudug ha la geeyo. War Qoorqoorow, beebayaal Galmudug ha la geeyo. Haddii kale Galmudug meeshay ka tirsantaha loo sheego. Warre Galmudugow, haddausa Erdogan idin kaalmaynin, Amerikaanka aada iyo Imaaraadka iyo Masaarida, danaa la goobtaa, qofka ku kaalmaynaya la aadaa. Allow ma la taliyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.